Todoba ka mid a ciidanka qalabka side ee dalka Jabuuti ayaa ku geeriyooday kadib markii iska horimaad uu dhex maray iyaga iyo maleeshiyaad Canfara ah, kuwaasoo weerar kusoo qaaday deegaanka ciidanka militariga ee degan loo yaqaano Garabtiisaan. Ay jiraan afar dhaawaca, iyagoo sidoo kalena sheegay in lix ka mid a ciidanka la qafaashay. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay dhibaatadii ugu weyneed ee berihii ugu dambeeyay kooxda Canfarta ee dowladda Jabuuti mucaaradka ku ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo lagu hoobtay oo ka socda dalka Jabuuti. Ninkii dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti ciidamadiisii jab xoogan waxaa gaadhsiisay jabhadda Canfarta ayaa jab xoogan gaadhsiisay. Haddaba Jabuuti dagaalka culus ee ka soconaya malayn maysaan. Ciidamadii Jabuuti dabka ayaa la saaray, waxaana gam ka dhigay oo cagta marisay jabhadii Canfarta ayaa cagta marisay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dictator ku haystaba dalka Jabuuti yaa marka waqtigiisii ayaa soo dhammaaday. Time is over. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti waa laga badbaadinaya. Sidaa Jabuuti ugu sii ahaan maayo dictator oo sii haysan maayo. Ismaaciil Cumar Geele godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Dagaalka maanta dhacay dagaal culus oo lagu hoobtay ayuu ahaa. Jabuuti waxay god ay usoo qodaba Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, wargod haddaad qodaha dheereyn ku dhici doontaana alla ogey. Dagaalkii ay Somaliland u soo maleegaysay, ay beesha Ciise ay ku soo hubeynaysay Somaliland, markan iyagiibaa helay. Dagaalkii ay islahaayeen Somaliland baad ka ridaysaan, waxa uu dagaalkii uu ka qarxayba, uu ka dhacayba dagaal culus magaaladii Jabuuti ahayd ayuu dagaal culus uu ka dhacay. Ciidamadii Canfarta ayaa gam ka siiyey ciidamadii Jabuuti. Ciidamo badan baa la qabtay, dhaawac badan baa jira, dhimashadu way tira beeshay. Ninkii dictatorka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha, aan ooye albaabada i xidha. Sidaa Jabuuti dictator uga sii hayn maysid oo sii haysan maysid. Canfartii yaa ayaa kacday. Canfartii markay kacdana cagta ayay marisay Ismaaciil Cumar Geelle cagta. Markan time is over, waqtigiisa waa soo dhammaaday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Jabuuti ku haystaba dictatornimo. Yaa nin kasta oo dictatornimo dal ku haystay, adeer, waa lasoo afjaray. Ismaaciil Cumar Geellena markan waa lasoo afjaraya. Jabuuti ku sii ahaan maayo oo sii haysan maayo dictatornimo. Godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Godkaad Somaliland u qodaysay walle waa adigaa ku dhacay. Soomaalidu horey bay ugu maamaaday, god haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa ogay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Somaliland dagaal qaawan uu ku soo qaadaba, markan gurigiisii buu ka helay, gurigiisii ayuu ka helay. Dagaalkaasi dagaal joogsanaya maaha. Canfartu waxay doonaysaa inay xilka talada Jabuuti ay dhaafiyaan ninka dictatorka ka ah Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, inay dhaafiyaan. Dagaalka saaka dhacay waa lagu hoobtay oo ciidamada Jabuuti way ku hoobteen, oo gelinka hore kiisa hore ayaa lagaga dhigay. Ciidamo badan baa laga qabsaday, hub badan baa laga qabsaday, dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. Dee ciidamadii Jabuuti yaa cagta waxaa sidaa u mariyey waa jabhaddii Canfarta ayaa cagta marisay. Canfarta waxaanu leenahay guulaysta, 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 garabkiinaanu nahay, garabkiina ayaanu nahay, guulaysta. Somaliland baad ka dhammaan weyday, Ismaaciil Cumar Geelle, yaa wax ka hel waa kaasi. War Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sida looga aarsado. Somaliland way kaa horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Dhaga kasta uu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo maleegayo, Somaliland tu ka daran ayay u maleegaysaa. Wata Jabuuti maanta sidaa u qiiqaysa ee jabka la gaadhsiiyey ciidamadiisii malayn maysaan, sida u yaacayaan firxadkooga malayn maysaan. War Canfartii yaa maanta guulo waaweyn waxay ka gaadheen ciidamadii Jabuuti. Jabhaddii Canfarta ahayd barxadda intaa laysku helay ayaa hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsado, laysku garaacay. Waxaa guul gaadhay yaa jabhaddii Canfarta ayaa guul weyn gaadhay. Ismaaciil Cumar Geelle markan Jabuuti waa laga badbaadinayaa, Jabuuti waa lagu soo afjaraya. Ismaaciil Cumar Geelle dictator kasii ahaan maayo dalka Jabuuti. Jabuuti dictatornimo Ayuu ku haystaa. Intuu Jabuuti dictatornimo uu ku haystay, yaa Somaliland lix madaxweyne ayaa soo maray, isaguna Jabuuti dictator buu ku haystaa. Wax ka hel beesha Ciisaad soo hubeynaysa, ood hub soo siinaysay, ood ku soo hubeynaysay beesha Gadabuursi, ood lahay Somaliland baad la dagaalamaysaan, Ciise oo hubka qaata. Wax ka hel balaayadaad shidaysay iyo balaayada aad doonaysay iyo qorigii dabka lahaad la wareegaysay, gurigaagii baad ka heshay. Ismaaciil Cumar Geelle, gurigaagii ayaad ka heshay. Somaliland wax alliya waxaad yeeli kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Yaa Somaliland aqoonsigeeda Jabuutina ma hor istaagi karto, Soomaaliyana ma hor istaagi karto. War sanadkaa maanta Somaliland way dhaqaaqday, way tallaabsatay. Cid hor istaagi karta Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Qofka hor istaaga Somaliland, adeer, waa laga weecinaya aayaru. Ismaaciil Cumar Geelle godkuu qodayay isagaa ku dhacay. Xasan Gurguurtana waxaanu leenahay, godkaad qodayso iyo dhagarta aad maleegayso, siduu Ismaaciil Cumar Geelle maanta ugu dhacay ayuunbaad adna aada ugu dhacaysaa. Guryihiinuunbaad ka helaysaan, guryihiinna ayuunbaad ka helaysaan. Dagaalada aad Somaliland aad ku soo qaadeen, aad ka hurinaysaan Somaliland, guryihiinuunbaad ka helaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaa maantaba helay, maantaba waa kaa helay wuxuu Somaliland ka raadinayey. Uu Somaliland islahaa dab qabadsii oo Somaliland galbeedka dab kaga shid. Wallahi waa kaa helay, waa kaa isagu balaayadu doonayay iyo dagaalkuu doonayay, waa kaa Ilaahay ka siiyey Canfar. Maanta dagaalkii dhacay caadaa loogu hobtay, caaday ciidamadii Jabuuti ay ugu hobteen, gan baa laga dhigay. Canfartii way guulaysatay. Ismaaciil Cumar Geele, ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, time is over, waqtigiisiibaa dhammaaday. Nin kastoo, adeer, dictator ah waqtigiisu mar buu dhammaadaa. Ismaaciil Cumar Geele markan waa markii Jabuuti timekiisa way uga dhammaatay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dambe laga maqli maayo, waa laga tirtiraya, waana laga badbaadinaya dalka Jabuuti. Ninka dictatornimo ku haysta ee dadka xoog ku haysta ee ummadda caburinaya ee ummadda jirdilaya, adeer, time is over. Nin kastoo dictator ah dheydkiisu maalinbuuba dhacaa, maalinunbuu dhacaa, ama ha dheeraada ama ha soo dhawaado. Maanta waxaa la taagan yahay waqtigii Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti ay uga dhammaatay, time is over. Ismaaciil Cumar Geele dambe Jabuuti oo dictatornimo ku haysanaya lama arki karayo. Canfartu way kaceen. Canfarta hadday kacaanna, ilaa hadafkooga ay ka mira dhaliyaanna ma joogsanayo dagaalkaasi. Dagaalkaasi waa dagaal sii cuslaanayo oo laysku hoobanayo. Dagaalkaasi yaanu joogsan. Canfarta waxaanu leenahay wada, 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 wada. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa looga taaga waay. War joog, war Somaliland ha collaysan, annaguna xadkaanu ka xidhayna. Halkaa dabka ku saara Canfarta. Canfarta waxaanu leenahay dabka halkaa Jabuuti ku saara, annaguna xadka waanu ka xidhan, halkaa ku babiya. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee maanta ka socda yaa dalka Jabuuti, ciidamadii Jabuuti oo dabka la saaray, dhimashada iyo dhaawaca oo tira beeshay, jabhaddii Canfarta oo guul weyn gaadhay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Todoba ka mid a ciidanka qalabka side ee dalka Jabuuti ayaa ku geeriyooday kadib markii iska horimaad uu dhex maray iyaga iyo maleeshiyaad Canfara ah, kuwaasoo weerar ku soo qaaday deegaanka ciidanka militariga ee degan loo yaqaano Garabtiisaan. Ay jiraan afar dhaawaca, iyagoo sidoo kalena sheegay in lix ka mid a ciidanka la qafaashay. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay dhibaatadii ugu weyneed ee berihii ugu dambeeyay kooxda Canfarta ee dowladda Jabuuti mucaaradka ku ah.
Idinka arkaya, waa dagaalkaa culus ee ka soconaya maanta dalka Jabuuti. Waxuu dagaal culus oo lagu hobto uu dhex maray ciidamada dalka Jabuuti iyo jabhadda Canfarta ayuu dagaal culus uu dhex maray. Jabhadda Canfarta ayaa guulo waaweyn waxa ay ka gaadhay ciidamadii dalka Jabuuti. Dictatorka ninka ka ahaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, waqtigiisa waa soo dhammaaday, time is over. Canfarti waxay jab xoogan ay gaadhsiisay ciidamadii Jabuuti, dhimashada iyo dhaawacu way tira beelay. Dagaalkii maanta dhacay waa lagu hoobtay. Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadiisii way hoobteen. Ismaaciil Cumar Geelle markan Jabuuti waa laga badbaadinaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, god haddaad qoto ha dheerayn ku dhici doontaane allaa oge. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle usoo hubeeyaba beesha Ciise, uu ku idhahdo Somaliland dagaal ku qaada oo beesha Gadabuursi la dagaalama.
Markan gurigiisii buu ka helay, gurigiisii ayuu ka helay. Dagaalku la doonayay Somalilandna yaa dalkiisii ayuu ka helay. Canfarta waxaanu leenahay cagta mariya ciidamada Jabuuti. Dagaalkaasi waa dagaal lagu hoobtay oo maryo dhiigle lagu kala furtay, oo ciidamada xaqudirirka ee Canfartu ay gulo waaweyn ay gaadheen. Ninka dictatorka ka ah Ismaaciil Cumar Geele ee dalka Jabuuti maanta wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidha. Jabka la gaadhsiiyey ciidamadiisii malayn maysaan. Maxaabiistu way tira beeshay, maxaabiis badan baa laga qabsaday ciidamada Jabuuti. Dee jabka gaadhay horta malayn maysaan. Jabka Jabuuti maanta la gaadhsiiyey malayn maysaan. War Canfartu igu soo orod maaha, Canfartu igu soo orod maaha, waa niman dagaal yaqaana. Markana waxay doonayaan Jabuuti inay ka badbaadiyaan ninka kaligiitalyaha ka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti yaa dhiigmiiratada ku noqday. Waa laga badbaadinaya. Nin kasta oo dictator ah oo adduunka soo mara waktigiisa marunbuu soo dhammaadaa, marunbaa lasoo afjaraa. U fiirso, Ismaaciil Cumar Geele waxaa la taagan yahay waktigii lasoo afjari lahaa. Hadduu Jabuuti dictatornimo ku haystay, markan Jabuuti way kacday. Ismaaciil Cumar Geele markan waa layska qabanaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaa la cabdoodeen la sida ayahe. Fi amaanillah.